Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadan Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Qadan Qaran.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali TV.
Waan ku dhoway, walaalo.
Soo aragtaa dareenkaaga maanta in
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waxaan loo soo koobi karin. Maanta waxa ii muuqata rajo aada u weyn, rajadaasoo ah urur shacabka Somaliland oo dhan leeyahay. Waa guul oo weliba ka soo jeeda darafyada oo in badan ku cawday Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada. War Somalilanti la wada leeyahay maantay taagan tahaye. Waxaanu leenahay Saleebaan reerkooda, Somalilaanta in badan baad ku celceliseen, celceliseen, Somaliland la wada leeyahay maantay taagan tahay. Bal hadda maanta idinka ha laydinka arko hankiina iyo himiladiina. Saleebaan hankiisa iyo himiladiisi uu ka dhabeeyey, idinkana ha laydinka helo garab istaagga. Annagu haddaan nahay beesha dhexe, gaar ahaan weliba reer Sixi Saxaaq, hiil iyo hoo, naf iyo maal Saleebaan waxaan nahay dadka la garab istaagaya iminka iyo hadhow iyo hadhow oo uu xisbi noqonayo iyo hadhow uu han madaxweyne leeyahay. Guul iyo gobonnimo Somaliland la wada leeyahay subaxan saaka.